Aad u weyn oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan iyo weliba dhigeeda Maraykanka oo qayladhaan caalamka u dirsaday. Barnaamijkan intaanu ku guda jirna ayaynu labadaa qodobba kuugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, waxaa lagu soo waramayaa meel aan aad uga fogeyn dalka Cumaan in markaas markab weyn uu haatan uu ku gubanayo. Yaa ka dambeeya weerarkaas markabka lagu qaaday? Xog ayaynu idinkaga haynaa. Sida oo kalena, daawadayaal, guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, ayaa waxaa laga dareemayaa xasilooni darro amni. Isla mar ahaantaasna seeriga wiishka ayaa wadamada Baxrayn iyo weliba Kuwait aan kala go' lahayn. Taariikhdu waa 20-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, subax wanaagsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Aynu ku bilownay, daawadayaal, marka ugu horeysa duqeymaha isdaba joogga ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya ayaa saacadba saacadda ka dambaysa kor u sii kacaya, oo ay markaas waddan walba uu doonayaa kan kale inuu markaa wiiqo. Iiraan waxa ay duqeynteedu inta badan ku wajahan tahay waddanka Cumaan, waddanka Baxrayn iyo Kuwait, oo weerarada ugu badan ay ku hayso. Horeyna ay u weerartay markaas dalka Kuwait xarun weyn oo biyaha lagu sifeeyo iyo weliba korontada meel laga dhaliyo. Haatana duqeyntaas ayaa labadaa waddan ku socota xilliga barnaamijkan aynu duubayno, oo markaas xasilooni darro, cabsi fara badan ayaa jirta ee gantaalada Iiraan markaas ay sabab u yihiin. Maraykankuna habeenkii sagaalaad ayuu Iiraan weerar ku wadaa, oo weli xilliga hadda aynu duubayna barnaamijkan sooma uusan gebagabaynin. Inta badan wuu sheegaa markuu soo gebagabeeyo, laakiin waxaa muuqata inay socoto. Sidoo kalena waxaa lagu soo warramayaa Iiraan wiigan gudihiisa in mar kale dhulgariir uu ka dhacay 5.3 Richter scale ah oo haatan dhacay xilliga barnaamijkaanu duubayno. Gabagabada ayaan isha marinaynaa khasaaro wax hadday ka dhasheen ama warar ka soo baxay ay jiraan. Balse marka horeysa, daawadayaal, waxaan jeclay inaan ku horeyno wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayaa waraysi lala yeeshay. Waraysigaanu ma aha kii aynu idiin soo gudbanay muuqaaladii kan ka horreeyey, kanu waa mid cusub weeyaan. Saddex qodob, afar qodob ayaanu ka soo qaadanaynaa waraysigiisa. Waa marka koowaade, waxaa la weydiiyey goormo ayuu dagaalku soo gabagaboobayaa. Waxa uuna ku jawaabay wax aan laga filanaynin. Waxa uu yidhi: dagaalka annaga dhinaceenna Iiraan ahaan qorshaheennu waxa uu yahay dagaalku aanu Maraykanka kula jirno iyo cadowgeenna in aynu soo gebagabayno marka aynu 100% xaqiijino guul la hubo oo la isku hadlayn karo. That is what Abbas Araghchi said, not my words. Waayahay, kow waa qodobka koowaad. Waxa uu yidhi marka aynu annagu guusha xaqiijino ayay imaanaysaa. Laakiin haddii waxaad wax iga weydiinaysid, sidoo kale haddaad wax iga weydiisid dhinaca wadaxaajoodkana, dagaalku laba mid midkood ayuu kusoo gabagaboobayaa. Marka ugu horeysa, haddii uu dagaal kusoo gabagaboobayo, Xilliga dagaalka uu soo gabagaboobayo waa inaad xaqiijisid, ayuu yidhi, yoolashaadii dagaalka oo dhan inaad xaqiijisay oo aad markaas aad strategic ahaan aad u xaqiijisay iyo weliba military ahaanba. Markaas ayaa la isweydiiyaa dagaalka ma ka baxaa iyo ma kusii jiraa, la isweydiiyaa cadowgaaga aad dhinac u ridid. Marka hadalkiisa waxaynu ka fahmaynaa inuusan halkaa weli uusan gaarin, dagaalkana inay sii wadaan ay diyaar u yihiin. Brit Somali TV waxay idiin soo gudbisay Malcolm oo ah markaas oo ahaan jiray sargaal sare oo markaas ciidamada Maraykanka ka tirsanaa, uu yiri Iiraan waxay rabtaa, quote, waa soo hadalka u dhigaya, inuu dagaalku sii daba dheeraado oo loo dhowaado xilliga doorashada oo Trump darsi qaraar oo taariikhda gala loo dhigo. Back to Cabaas Caraaji. Markaan anagu guusheenna xaqiijino ayaanu ka fakaraynaa. Haatan dagaal ayaanu ku jirnaa, intaan ka guulaysanayna dagaalka waa wadaynaa. Waa yahay, sababtu waa maxay uu saasu leeyahay? Waxa uu yidhi sababtu waxa ay tahay halis ma gelin kartid, ma gorgorin kartid nafta shacabka reer Iiraan ee sharfan, ayuu yidhi, iyo waddankan faca weyn midnaba. Sidaas awgeed go'aamada kharaar ee masiiriga la qaadanayo waa inay noqdaan mid markaa la xaqiijiyey, xisaab ku fadhiya, dhinac walba laga eegay, dabadeedna guulaystay. Markaa ayaad go'aan qaadan kartaa. Qodobka kale, digniin ayuu wuxuu u dirayaa siyaasiyiinta caalamka. Dabcan Maraykanka ayay toos ugu socotaa iyo xulafadiisa ay sayaan Iiraane. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan isagoo hadalkiisii sii wataa ayuu waxa uu sheegay oo fariin u diray, digniin u diray idhaahdee siyaasiyiinta. Waxa uuna yidhi siyaasiyiintu waa inay marka hore ay miisaamaan, ayuu yidhi, dagaalka ay wadaan inay cirka kusii shareeraan oo xaaladdu faraha ay ka baxdo oo la xakamayn waayo oo markaas dhimasho iyo dhaawac fara badan dadkooda uu soo gaaro, iyo intay gooru goor tahay in ay markaas ay qabtaan oo dhaqaale iyo dhiigba uusan badan uusan ku bixinin. Marka maantay tala idinla taallaa, intaa ma ku kala joognaa mise dagaalka waa sii wadnaa, ayuu leeyahay. Marka bulshadiina wuu ku dirayaa, wuu ku kicinayaa, wiilashiinii iyo gabdhihiinii baa dhaawac iyo dhimasho soo gaaraysa oo haatan aynu hayna, aynu ognahay wixii Jordan ka dhacay, wixii ka dhacay Ciraaq ka dhacay xalayto, iyo Iiraaniyiintoo dad fara badan laga laayay. Dagaal markay noqoto ee laysku aabamyeeli maayo, naaraha layska waraabinayaa. Maraykanku waxba lama harin. Waayahay, marka dadkii shicibkii ayuu ku kicinaya oo leeyahay wiilashiina iyo gabdhihiina dhiigoodaa daadanaya, dhaqaalo fara badanna waa idinkaga baxaya oo idinku aad isku boogadhay lahaydeen oo aad markaa horumar naftiina iyo dalkiina aad ku gaarsiin lahaydeen. Is it really worth it? Waayahay, gabagabadii hadalkiisa ayaanu soo gaarnay. Waxa uu kale uu sheegay dagaalkiina lagu soo qaaday, ayuu yidhi, sidii naloo malaynayey iyo sida ay wax noqdeen waa kala duwan yihiin, ayuu yidhi. Inkasta oo jab weynna soo gaaray oo halyeeye ay naga dhinteen, dad culusna laga dilay, burbur iyo khasaaro badanna loo geystay, haddana indhaha caalamka maanta waxa aynu noqonay, ayuu yidhi, decisive international players. Caalamku meeluu isha ku hayo, la arko, laga haybaysanayo, wax kala goyn kara, dagaalami kara inaan nahay ayuu caalamku maanta arkay. Hadalna igama ahane, goobaha dagaalka iyo wixii dhacay iyo tallaabooyinka aan qaadnay ayaa daliil cad u ah oo markaas demonstrate garaynaya, caddaynaya awooddeenna iyo systemka aynu ku dagaalanay iyo sidaan u dagaalanay. Daawadayaasha sharaftii karaamada, kaas waxa uu ahaa Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan. Now dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa saan horeyba u sheegay dukhaymaheedii sii labalaabaysa oo haatan wadda. Habeenkii sagaalaad ayay xalayta bilaabeen, welina waa socdaan, ayadana ishaan marin doonaa dhammaadka. Dhinaca kale markaynu eegno, wasiirka dhigiisa ee dalka Maraykanka ee Marco Rubio ayaa isaga laftigiisu saxaafadda la hadlay xilli uu markaas aeroboorka ka dhoofayey uuna ku wajahan yahay dalka Philibiin uu ku socdo. Ayaa waxaa la weydiiyey dagaalka iyo xaaladiisu meesha ay marayso. Dabadeedna waxa uu sheegay, fartiinna u diray Beesha caalamka, quwaddii dunida ugu weyneyd, ayaa beesha caalamka fartiin u dirtay. Warkaana meeshan kasoo xigtay, in yaroo daqsi loo xiira ayaan kuu sheegi doonaa. Waayahay, waxa uuna yidhi: waxaan beesha caalamka ku dhiiragelinaynaa inay ka qayb qaataan culayska iyo cadaadiska naga haysta furitaanka Strait of Hormuz. Wait a minute. Donald Trump sootuu lagu yidhi 48 saac ka hor Strait of Hormuz waa furan yahay, annaga ayaana ka talina? Qayla dhaantan waa maxay saaka? Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu waxa uu yidhi: waxaan beesha caalamka u dirayaa inay nagala qayb qaataan culayska Strait of Hormuz, Iiraanna aysan yeelanin leveragekaas, saameyntaas regionka aysan ku yeelanin, oo Iiraan maanta meesha ay joogto in meesheedii hore lagu celiya ayaa la rabaa. Mar kale daawadaan ku xasuusiyo, Strait of Hormuz 8 iyo 6 iyo 27-kii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka wax caqabaa oo ka taagnaa haba yaraatee ma jirto. Duulaankii Trump iyo saaxiibkiis Netanyahu ay soo qaadeen wixii ka dambeeyey ayay Iiraan albaabada isugu dhufurtay, horena waa oga digtay. Marka dhibaato iyagu ay horseedeen ayaa haatan caalamka ugu yeeranaya. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa dagaalkan u qaadeen? Afkiisa ayuu ka yidhi waa xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio. Markii la weydiiyey ee dagaalku uu saa u bilowdayba, subax Sabtiyu bilowday, Axad iyo Isniin midkood ayaa waraysi lala yeeshay kooban. Maxaa dagaalka u qaadeen? Wuxuu yidhi: xog ayaa waxaan ku helnay, I'm quoting, xog ayaa waxaynu ku helnay, ayuu yidhi, inay Israa'iil dagaalka qaadaysay, sidaas awgeedna waxaanu ka baqanay Maraykanka ciidamadiisa inay Iiraan kusoo duusho oo markaa khasaare naf iyo maal la soo gaaro, sidaasaan dagaalka u galnay. Si kale haddii loo dhaho, wax qorsho ah oo dagaal oo annagu inaan qaadna aanu rabnay malahan, dagaalkan lugta ayaa naloo soo geliyey. Dowladdii dunida ugu xooga badnaynaya sidee dagaalka lugta lagugu soo geliyey? Waa waxa saxaafaddu ay saa u kala rogayso ilaa iyo haatan lasoo celcelinaya, hadday ahaan lahayd Tucker Carlson, hadday ahaan lahayd warbaahinta dhexdhexaadka, kuwa midigta bidixda u janjeera. Kuwa midigtuna waxay leeyihiin sidaasba kama wadano, oday waa ceebka saliim, laakiin waa goor xeriya fandhaal kala dhaceen. Aan ku socdo qayladhaantiisii. Waa yahay. Halalaga qayb qaata, ayuu yidhi, culayska Iiraana yaysan leveragekan iyo aysan yeelanin, isla mar ahaantaasna wadamada caalamku ha nagala qayb qaataan, ayuu yiri, iyo weliba kuwa gobolkuba, sidii markaa Strait of Hormuz maraakiibtu ay oga bixi lahaayeen oo loo difaaci lahaa. Si kale haddaan u dhahno, Iiraan faraheeda loogaga soo saari lahaa. Waxaad tabinaysaa wakaaladda wararka ee AFP News Agency ayaa warkan report garaynaysa. Dhanka kale, hay-adda UK u qaabilsan arrimaha maritimeka ayaa waxa ay sheegtay in lagu soo wargeliyey markab weyn inuu markaas uu gubanayo xeebaha Cumaanna uu markaa ku gubanayo xilliga haatan ah, lamana xaqiijinin markaas sababta dabka dhalisay iyo cidda ka dambeysay iyo weliba markabka meesha laga leeyahay ama uu ka diiwaan gashan yahay iyo calanka ka dulbabanaya midnaba lama sheeginin ayaa la yiri. Waayahay, haddii aynu eegno, daawadayaal, haddaba dhulgariirka ka dhacay dalka Iiraan maxaa ku soo kordhay? Bilowgii barnaamijka aynu xusnay magnitudeka ama culayska zilzaalkan waxaa la yidhi waa 5.2, mid kale waxay leedahay 5.3, waa same things. Waxa uuna ka dhacay ayaa la leeyahay markaas galbeedka dalka Iiraan, meel markaas u jirta 8 kilomitir magaalo madaxda Tahraan ama 5 mayl u jirta. Saacadda uu dhacay zilzaalkan ayaa waxaa la sheegay in ay tahay markaas local timeka, waktiga Tahraan, inay tahay markaas 7:13. Gabagabadii gunaanadkiina, daawadayaal, kadib markii xulka qaranka Spain ay ku guuleysteen koobkii kubadda cagta ee adduunka, islamar ahaantaasna champion defenderkii championka ahaa ee markaas horey ugu guuleystay 4 sano ka hor Argentina ay afka ciidda u dareen, Oo 1-0 ay kusoo dhammaatay ciyaar la isku baaba'ay ayaa waxaa isqabsaday sawaxanka, jaanka ciyaarka, farxadda iyo sacabka shacabka reer Falastiin oo aad iyo aad iyo aad si xaddaafa ugu farxay guusha Spain. Haddaba farxaddoodu maxay daaran tahay, inagoo og xaaladda ay ku sugan yihiin, gaar ahaan hadday ahaan lahayd reer Gaza iyo hadday ahaan lahayd Daanta Galbeed, si gaarana Gaza, inay dadkaas farxaan oo ay sacabiyaan? Waxaynu ognahay dowladda Spain, ra-iisul wasaare Pedro Sanchez uu hogaamiyo, mowqifka uu ka istaagay inuu markaas wadamada NATO ku jira uusan waxba ola harinin iyo weliba kuwa Midowga Yurub, oo uu ku yiri waxa aynu ku hadlayno iyo markaa waxa aynu ku dhaqmaynaa waa kaafiyo kala dheeri. Ruushka ayaa Ukraine 4 sano iyo bar, 5 sano ku dhowaad ku duulay. Waynu cambaaraynay, hiil iyo hoo ayaanu la garab taagnay, waxaynu niri xasuuq ayuu wadaa iyo gardarro. Laakiin markii ay noqoto Falastiin waxa ka socda kama hadalna, ayuu yiri. Marka timihiinu dhinaca u xiirmaan aad iyo aad isagoo caraysan. Netanyahu ayaa weerar afkaa ku qaaday, aan idhaahdee Donald Trump ayaa weerar afkaa ku qaaday oo yiri Spain ha laga saaro NATO, laakiin waa laga diiday. Waana dowlad saameyn weyn le Spain, muddo dheerna caalamka gumaysanaysay in badan oo ka mid ah. Waddankan Argentina hadda aad arkaysaan hadda ka hor ayay haysan jirtay, I think qarnigii 16aad inay ahayd. Waana kuwa labadooduba hadda ku hadla Spanish, oo Argentine Spanish baa looga hadlaa, laakiin different dialects aad kala duwan ayay leeyihiin, laakiin afka guud labada wadanba waa isku mid. Waxba yaana war kugu daalinin. Ra-iisul wasaarahaas keliya maahane, shacabka reer Spain in badan oo ka mid ah, gaar ahaan Barcelona, gaar ahaan aan idhaahdee dhinaca xiga xeebaha dalka Morocco dadka degan oo dadkaas muslimiinta ay aada isugu milmeen iyo Carabta iyo muslimiinta oo muddo dheer 800 oo sano ka talinaysay Spain iyo qaar ka mid a Yurub, ayaa saameyn weyn ku leh dadkaas oo waxay yaqaanaan dadka muslimiinta ah waxay galaan iyo waxay gudaan. Kama hadlayno mid raba inuu isqarxiyo, caloosha uu dadka ka dooxo iyo sida kuwa annaga noo joogo oo hawdka ku jira oo kale kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dadka muslimiinta ee diintan sharaftale ku dhaqma, ee gacantooda iyo afkooda cid walba ay ka nabad gashay, ee sharafta leh, ee ku dayda ashraful khalqi, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee. Dadkaas ayay yaqaanaan iyo dhaqankooda. Waa meelaha ugu badan ee laga soo abaabulo doomaha la doonayo in markaa isbaarada Israa'iil ciidamadeedu ay dhigteen ee shacabka reer Gaza ay u dhigteen, ay badooda dhigteen si aan macaawin ugugu imaanin. Markaas ay ka hor istaageen ood aragteen in la xirxiray, dhibaataday u mareen, qaarkood ay sheegeen in la jir dilay. Haddana mar walba doomaha soo diraya oo naftoodii biimeynaya ayaa meel walba isqabsatay. Waxaana la sheegay warar aan sugnayn, koobka marka la keeno Spain la keeno, in calanka Falastiin laga dul suri doono markaas basaska waaweyn ee gelbinaya xulka qaranka Spain. Wax caddayna ma hayno, laakiin dad fara badan oo sboortiska ka faallooda ayaa saas leh. Marka shacabka reer Falastiin, guud ahaan reer Gaza, waxay u arkaan guul weyn. Dhinaca kale, dad fara badan waxay u haystaan ama saxaafaddu hadda ay u dhigtaa Gaza inaan dhibaato ka jirinin oo ay dhammaatay. Donald Trump xabad joojin kuma guulaysanin sida expertku ay leeyihiin. Waxa uu ku guulaystay arrin halisteeda leh oon dad badan ku baraarugsanayn, oo ah sida khubaradu ay sheegtay in markaas Gaza news headlinekii laga fogeeyo. Intaasaa maanta la dilay, intaasaa dhaawaca, intaasaa gaajo u dhimatay, ilmo yararoo saqiira saqiiray, kuwaa naqaskii oxygenkii siin lahaa korontadii laga baktiyey, dhakhtarkii isbitaalka qalayay ayaa la afduubay. Waxaasoo dhan ayaa meesha laga saaray. Laakiin dilalka, duqaynta, gaajada, barakicinta, silica, saxriirta Gaza, latest information oo human rightku ay soo saareen markaa dhigtid, wuu socdaa, lesser scale, nevertheless waa socdaa. Ben Gvir, wasiirka Israa'iil ee xagjirka ah ee laftigiisu degan dhul Falastiin ay leedahay oo la haysta ee Daanta Galbeed ku yaala, waxa uu sheegay 3 sano ka hor inuu yiri Gaza waa qabsanaynaa.
Haatanna aynu haysana, ayuu yidhi, 70%, inta hartayna aan dadejin doono, Qazana ay ka mid noqon doonto Israa'iil. Marka tacdiyadii iyo duqeyntii iyo weerarkii way socdaan. In fact, saacadihii lasoo dhaafay 13 qof ayay Israa'iil duqeyn ku dishay Qaza joogta, oo qaar ka mida ay ku sugnaayeen, sida warbaahintu ay qorayso, tent ama teendha ay ku sugnaayeen. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV iyo wararkii caalamka, barnaamijkeena subaxnimo. Inta kanoo kale dib aan ugu kulmi doono, ikhyaarta sharafta karaamada leh, waxaanu idin leenahay waqti waa idin wacnaaday ee nabadgelyo.